Yaabanahay oo caqligayga aan galaynay yarka halkan kaaga muuqda Farxaan, micnaha wixii ku dhacay dadka inkiraayo ee micnaha waqti xaadirkan taagan, goormay dhaceen, hakay ka dhaceen, maxaa beenta u sheegaysa oo afka qabanayo? War wiilkan arrintiisa cid walba waa ogsoon tahay, qofaan maanta ogeyn maa jirto. Farxaan markii hooyadiis, Allah u naxariistee, markii oonaysa oo wiilkeedii ka hadlaysa si loo kufsaday iyo si loo jarjaro, si loo dilo, guri loo soo hordhigay.
Arkiiba miirkana waa iga tegay cunuga bacaa madaxa loo soo geli waana laisku soo jibi Jawaanku waa lasoo fariisi.
Farxaan naftirkiisa markuu oonayo uu lahaa cadaalad ayaan wey, Ilaahayow, meeshan waxaa lagu cusuriyey qabiil, waxaa liiga awood batay qabiil ahaan, xaqayga ayaa la dulminayaa, Ilaahayow adigaa maartay tala ku saarta markuu lahaa oo imaanay maliinaa daawatay fiidiyowga Soomaalida qofaan ogeyn miyaa jiro?
Adaan cadaalad ku weydiisanayna dulmiga faamilkayga loo geystay.
Laa tadlimanna idaa maa kuntu muqtadiran faadulmu awalahu wa aakhirahu. Iskumahin yani shaacirka waxa uu lahaa seedaba dulmiga ma wanaagsana, dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ayuu ka xarimay oo ka xarim yeelay. Saad ogtihiin, weliba aad la wada socotaan, Soomaalida badankeen maanta saan u badan nahay ma dhihi karo kulligeen, ma wada dhihi karo Soomaalida kulligood ma wada xumo, laakiin Soomaalida inta ugu badan haddeertaan waxa ay noqdeen dad qabyaalad iyo weliba ka shaqeeyo maanta in dadka kale loo dulmiyo. Anaa kaa laandheereysan sheeko la dhahayo. Waxaan doonayaa maanta inaan kula wadaago sheeko aad iyo aad maanta aan ula murugooday oo weliba xalay ilaa ay maanta aad u socotay. Bal ka waran, adigaan ku weydiinayaaye, Ilaahaan kugu dhaariyey, haddii maanta ay dhacdo adigoo nin dhalinyaro ah, Islaam ah, ummatu Maxamed ah, Soomaaliyeed, haddana ma tihid shaksi kaloo ajaanib ah, in maanta ummadaadii kaloo Soomaaliyeed aad ka dhalatay ay kugu liidayaan reeraha adiga aad ka dhalatay, weliba haddana lagu sii dulminayo, dulmiga weliba midkiisa ugu xun, haddana intii lagula kaco weliba lagu leeyahay ma ka hadli kartid, xaqaagana ma dhacsan kartid. Wiilkan yarka ah waxaa la yidhaahdaa Farxaan Fashion, waa wiil yar tiktoker ah, sidoo kale majaajiliista ah, fanaan ah, dhan walbo maanta TikToka dhalinyarta waxaa weeye qof walbaba uu isleeyahay dhankanaad kusoo geli kartaa isaga, yacni waa all round wey, meel walbuu koobaa. Waa nin kugu madadaalin karo TikToka isagoo ruwaayado yaroo gaagaaban soo dhigayo, weliba kadib haddana farxaddaada ka shaqaysiinayo. Ma aha nin ajaanib ah, af kale kuma hadlo, luuqad qalaad kuma hadlo, waa nin dhalinyar ah oo reebari ah, weliba haddana maanta kuu muujinayo Soomaalinimada inaad waxaa labadiinaba Soomaali isla tihiin. Wiilkan dhalinyarada ah noloshiisa wuxuu la daala dhacayaa hal ciqaab ay u geysteen kulley saan u malaynaya ismaamulka reer Puntland. Kulley ani waxaan dhihi karaa ismaamulka reer Puntland unbaa arrintan wiilkan haddeertan ay gacantiis ku jirtaa. Sababtaan ule ayagaa ka dambeeyeenna waan idiin sheegi doonaa. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa loo geystay tacaddi ah wiil dhalinyaro isaga la dhashay 2023-dii bisha 11aad, taariikhda marka yani waxaa weye ay ahayd, kulley taariikhda saxda muusa sheegin, laakiin bisha 11aad November markay ahayd ayaa waxaa loo geystay wiil yaroo isaga la dhashay oo sida la sheegay dhowr iyo toban jir ah ayaa inta la qabtay meel kaamo ay deganaayeen, oo waxaa weye kulley aan u malayn kaam haddii la dhaho un qaxooti ahaan dad yani waxaa meel yani la dejiye ahaan ay ka ahaayeen. Wiilkan dhalinyarada asaga wuxuu ku noolaa Boosaaso, ka xamaalanaya, halkaasuu joogay. Sidoo kalena hooyadii iyo wiilkan dhalinyarta iyo dadkiisa waxay deganaayeen Gaalkacayo. Dhibaatadan waxay ka dhacday waa Gaalkacayo. Wiilka yarka asaga la dhashay wiilkan Farxaan ah ayaa waxaa loo geystay kufsi tacaddi leh. Aniga arrintan markay dhicaysay, yani I was like, waan TikTok waan ku jiray, meel walba muuqaalka lasoo dhigaayeen, xitaa maalintuu soo duway muuqaalka isaga ah aad baan ula qiirooday, xitaa yani like ma awoodin marka ayada ah in yani waxaa weeye aan wax walba halkaan intaan keeno aan dhaho. Waxaa weeye isaga maadaama uu cabsanayo, la cabsi geliyey, la yiri kufsigan dhacay ma ka hadli karto. Sababtu waa maxay? Waxaa tahay nin laangaab ah, waxaa tahay nin ciilan, waxaa tahay nin isaga maanta hadduu hadlo waxaa weeye cid hadalkiisa qaadqaadayso, yani hore u qaadayso inaysan jirin. Wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkiisa waan kuusii daan doonaa, waad ila daawan doontaa. Bal ka waran haddaba marka haddii inankii adig kaa yaraa, gabar ama wiil waxaa taad igu daawanaysaba, intii la kufsado, tacaddi loo geysto, la dhibaateeyo, kadib haddana lagu yidhaahdo laangaab baata, ma hadli karti. Hadduu maanta ka dhalan lahaa bal Hawiye, hadduu maanta ka dhalan lahaa nin yani waxaa weye Daarood ah, hadduu ka dhalan lahaa nin Dir ah, hadduu ka dhalan lahaa nin yani waxaa weeye Isaaq ah, bal maanta sidaa aragta ma loo geli lahaa? Waa maya su-aasha isweydiinta mudan.
Gabaraa la kubsaday, saanaa la sameeyey woo.
Gabadhaas inta la kubsanin ka hor, qisadaas anay ugu dhacday. Wiil boqolo waa layga kubsaday oo maskiine oo hadda soo baxaya aa layga kubsaday. Hala kubsado ma xuma, laakiin waa la gowracay, waa la qalay. Waana aqaanaa dadkaas, ani waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa cidda yihiina aqaanaa. Waxaa kaloo aqaanaa cidda qabiilkay yihiina aqaanaa. Hebel hebelaa dhihi karaa, mana ka hadlaya, laakiin waqtigaa ka hadli lahaa waa lasoo dhaafay. Laakiin cadaaladda xag Alle taallaa, saxib, been sheegaa. Wallah waa aqaanaa anigoo luu sameeye bro. Maxaa lilaha kaali, wax badanaa celinaya saaxiib, wax badanaa celinaya, iga daaya. Ma soomantaa? Ma sooni bro, been mini sheegaa. Xali like ma sooni maanta, been mini sheegaa. Maanta ma sooni, been mini sheegaa. Qalbigayga idinka niyo waxaa iska hadlaysiin, like waxaa rabtiin inaa iska sheegaysiin, waa caanaysiin. Ani dadka qaar commentiyadooda xitaa haddii wax kusoo qoraan, commenti hadday wax kusoo qoraan, like qalbigayga ayaga wax iska dhax ahaanay u dhahayaan, mogtaa, laakiin qalbigayga anu waa dhaawaca. Baamini sheegaya, commentiyada qaar xitaa ma aqriyo, qalbigaygu dhaawaca waxyaabaha qaar. Runta haddaa ini kala hadlo, fahmaysa? Marka ani runta haddii sheega, maanta ani haddaa ahaan lahaa Hawiye, haddaan ka dhalan lahaa ama Daarood aan ka dhalan lahaa, xaqayga mar horaa heli lahaa sax, xaqayga mar horaa heli lahaa. Iska iloow abo, ma iloobi kari, been makuu sheegaa abaa, ma iloobi kari, ma iloobi kari, wallaahi bilaahi ma iloobi kari, ma iloobi kari. Hooyaday oo noolaa iloobi waaye, hooyaday oo dhimatay ma iloobi karaa? Marka hooyaday oo noolaa iloobi waaye, ya hooyaday oo noolaa iloobi waaye. Aniga Puntland waa jeclaha, dadkayga waa dhiiggayga waa, laakiin xaqayga ku tunteen, xaqayga ku tunteen, waa bahdileen, godobay iga galeen, fahmaysaa? Laakiin reer Puntland oo dhan ma dhahay aniga bro, reer Puntland oo dhan ma dhahay, reer Puntland oo dhan ma dhahay, laakiin aniga godob waa layga geli, godob waa layga geli, wallaahi been mini sheegaa, godob aa layga galay. Waxaas dhan ma ka hadli lahayn, like dhalinyarta igu soo sheergareynayaan fiidiyooyo oo
Horta hal mid aan idin fahansiinaya, haddaa muuqaalka halka aanala soo gaartay, hal mid aan ku fahansiinaya. Horta sideedabu haddaad diinta baratay, waad kala taqaanaa dunuubta bini aadamka laga galo iyo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa Ilahay, yani addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtu ka galo oo addoonkiisa markuu ku caasiyo Ilahay subxaana wa tacaala, markii yani waxa weye addoonka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyo ilaahigiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani jalla wajalaalu jalla jalaaluh markuu addoonku ku caasiyo, way kala weyn tahay. Wiilka dhalinyarada ah, dad baa weli isagoo dulmano ah, dhibaataysan, waxay leeyihiin: "Jareer caqli 6 saacaa tahay, maa soontid? Soonka maxaa kaa reebay? Salaadda maad tukatid? Kan maad yeeshid? Diintaadaad ku roonaan lahayd, saa laguma galeen, kan laguma yeeleen." Horto ma aqaano, horto waxaan ka idhaahdo dadka cawaanta ah ee aanan garanaynin maanta dulmiga, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo inuu ka weyn midka addoomihiisa laga galo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxaa weeye waa kafuuru raxiim wey. Waqti walbaad soo laabanaysa, wuxuu kuleeyahay: "Addoonkaygu ma ii toobad keenta? Haa, waan ku cafiya addoonkaygiiyo." Bal fiiri, Ilahay waa cafis badane. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo, laakiin adiga maanta waxaad dulmisay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri: "War addoonkayga ii nabadgeli, addoonkayga ii daa, addoonkayga iga leexo, dulmiga igaga dhaaf addoonkayga." Waalidka maxay dhahan ciyaalka markii midka yaro ron oo madax yaro taagan, markii midka yar yani waxaa weye uu yaro bajiyo, yani saa u yara fiiriyo, "War cunuga iga leexso," ma dhahan? Ilahi subxana wa taala saasuu kule kuleeyahay: "Addoommada iga leexo." Bal haddaba ka waran haddii intaad meel soo istaagto Aad i caara cay caraatan ula soo istaagto, addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala ii badbaadi, uu ku yiri. Xukuumadda Puntland horta way ceebowday, weliba waxaa ceeboobeen dhalinyaro reer TikToka, weliba xalay dhiiqaysteen wiilka Jabra ah, dhalinyarada ah fudeedka badanoo mar walba yani waxaa weye aniga aan dhaho oo Jabrow, levelkaagii maalin baad gaari doontaa, maalin baa waxaad noqon doontaa fadhiid, weliba halkaa yani waxaa weye intaad fadhiisato lagu dhihi doonaa war Jabrayga aan naqiino wey kan. Laakiin maanta dulmiga aad geysanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax badan baa ku yaalo. Ilaahay kaa dambi dhaafo. Xalay Jabra iyo waxaan arkayay nin Khaalid Mula lagu magacaabay, dhalinyarta Majeerteen oo dhan wiilkan ay wada safteen, isagoo ay wada caayaan, ay leeyihiin waxaas Puntland maaha, reer Puntland maaha, Majeerteen maaha. Lamaba dhihinba Majeerteen baa xasaa yeeleen, lamaba dhihinba yani kanba iyo kuus baa dheheen. Muuqaalkaas waa la duubay, weliba YouTube ku dhex yaallaa. Ninkan dhalinyarada ah kufsigii wiilka walaalkii loo geystay, wiil 13 jir oo yariis ah, kufsigii markii loo geystay TikTok waa laga duubay, YouTube ku yaallaa. Reerkiisa, hooyadii, abtiyaashii, kulli iyo isaga oo waxa weye xitaa hadlayaanoo leh, isaga kuma jirin, istakfirullahi, laakiin reerkii o dhan oo hadlayaanoo leh wiilka yarkaana laga kufsaday. Kadibaa intii cadcad loo jarjaray yaa waxaa weye kurkiisa intii la gooy waxa lagu riday jawaan, intii lagu ridaa yani meel qashin qubaa lagu tuuray. Cadaalad way jirtaa. Puntland 2003dii ninka jooga haddeertaan wuu joogaa, xukuumadda weli way taagan tahay, waxba iskama bedelin. Waxaa lagu leeyahay maanta adiga waxaa tahay nin laangaaba, Jareer baa tahay, isagana waa nin Majeerteen ah. Bal maxay ku kala duwan yihiin? Yaa Ghafaar yaa Wahaab, bal maxay ku kala duwan yihiin? Adigaa ku weydiiyey. Dulmiga xeelkaas agteena ka gaadhsay dhalinyarada waxaan leeyahay horta wiilkan cadaaladda la raadinayso Ilahay garabkiina ha galo, waadna ku mahadsantihiin. Laakiin kuwa haddeertaan wiilkan inta meel usoo istaageen iska caayeen, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Aakhara waxbaa dambeeyo, su'aalo badan baa la isweydiin doonaa aakhara. Meel yani waxaa taallo haddi kolley markii la isoo istaajiyo, yani waxaa weeye alyawma, yani waxaa weeye lagu dhihi doono haye waa keligaa hadal waxaad geysatay. Bal fiiri, laa dulma alyawm ina Allaha sariicu lxisaab. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wiilka dhalinyarada ah. Hadda wixii ka bilaabato waxaan doonayaa inaan barnaamijyo badan aan ka sameeyo oo weliba cadaaladiisa aan halkaa ugu raadino wiilka dhalinyarada ah. Annaga dhihi meenno waxaa ka qaldantay Majeerteen, laakiin waxaan ku dhegana waxay tahay Xukuumadda Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Deni oo ahaa ninka waqtigaa joogay haddana joogo. Wuxuu hadeertaan waxaa weye u fiirsanaya wiilka dhalinyarada ah oo weliba cadaalad ilaa hadda loo horgeyn la'yahay nimanka yani waxaa weye waxaa aragtay wiilka dhalinyarada u geysteen. Bal muuqaalka intana kusoo ameeraya, hadda halkan nala soo gaarto waxaan kuleeyahay muuqaalka meel leer gaarsiisay wiilkan yarka ah codkiisa uu meel leer gaar, muuqaalka meel leer gaarsiiyo.